Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii labaad madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed u doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu noqdo madaxweynaha labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamin doona 40 sano ee soo socota. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la tartamay wasiirkiisii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji, oo asagoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji ayaa helay codad dhan 13 cod, kuwaas uu markaasi ka helay howlka doorashada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo dib loo doortay uu helay 66 cod, kuwaas oo ah codadka xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadan oo ahayd mid isku sidkan ayaa maanta waxay ka qabsootay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana loo doortay ama markaasi isla maanta la doortay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana loo doortay Cabdicasiis Laftagareen, halka guddoomiyaha maamulka baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doortay Cali Siciid Fiqi. Siyaasiyiinta ay ka mid yihiin Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Shariif, dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa inay isu hambaliyeeyaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Dhankeeda, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna caqabad weyn u aragta soo bixidda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ciidamada ugu badnaa ku daabulaysa gudaha magaalada Baydhabo. Wixii warar ee kasoo kordhaa doorashada madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen ee markaasi is-abaabulka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ciidamada kusii wada Baydhabo, waxay ka maqli doontaan wararkeena dambe iyo warbixinadana soo aadan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.